Ana ku bilowna, kheyladhaan xoogan ayaa kasoo baxaysa xubnaha mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kheyladhaantan ayaa ku salaysan musuq maasuq weyn oo daboolka tuurtay, islamarkaana lagu sameynayo qorshaha geedi socodka doorashada ee dalka. Xubnaha mucaaradku waxay sheegeen inay aada uga xor yihiin sida loo qaaday doorashada dalka, tillaabooyinka la xidhiidha iyo sidoo kale qaabka ay u dhacday doorashada aqalka sare, kadib markii maamul goboleedka Galmudug ay wacdaro xoogan ka dhaceen, islamarkaana lasoo bandhigay hanaan cusub oo lagu afduubtay kuraasta aqalka sare, maadaama shaqsiyaad malaxiisiyiin badan ah lagula qoray dadka uu soo xushay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, qaarkood oo lacaga yar la siiyey iyo kuwo kale oo laga bixiyey lacagta maalgelinta ayaa ka mid noqday arrimaha ugu muhiimsan ee la xidhiidha in ay tartamayaal ay ka qayb galaan kuraasta aqalka sare. Waxaa la xaqiijiyey in qaar badan oo kamid a dadka tartamayaasha ahaan haba yaraatee wax lacaga laga qaadin, maadaama ay yihiin dad aan u diyaarsanayn in ay kursi sare oo heerka ah ay u tartamaan ama ay qabtaan xilkiisa, ayna yihiin dad malxiisiyiin siyaasadeed ah oo lagu soo lamaaniyey qofka kursiga lala jecel yahay. Midowda murashaxiinta mucaaradka xubno ka tirsan ayaa sheegay in daahfurnaan la-aantii doorashada ay noqotay mid isqarin weyday, islamarkaana dibadda u soo baxday. Waxayna sheegeen tusaalayaasha nool ee dhacay inay ka mid yihiin arrimaha ka dhacay Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaas oo ay sheegeen in ay muujinayaan daahfurnaan la-aantu heerka ay gaartay oo gacanta ka baxay. Xubnahan oo u hadlay madaxa dhinaca warfaafinta ee Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaradka, Daahir Maxamuud Geelle, iyo hoosta waxa uu ka xariiqay in arrinta soo laabatay ee la xiriirta musuqa lagu sameynayo kuraasta aqalka sare ay tahay khatar weyn oo ay wajahayaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena ka timid mas-uuliyad darra dhinaca maamul goboleedyada, maadaama ay shir qooleen guud ahaanba howlihii doorashada. Ra-iisul wasaare Roble ayaa heshiisyadii ugu dambeeyey la saxiixanaya mas-uuliyiinta dowladda Kenya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo gabangabeynaya socdaalka oo muddada 4ta maalin qaadatay ah uu ku joogay dalka Kenya magaalada Nairobi, islamarkaana uu kusoo afjaraya si uu usoo gaaro Sabtida ilaa gelinka dambe ee Jimcaha ee maanta. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa u muuqda in heshiiskii ugu dambeeyey ay wada gaarayaan dowladda Kenya. Kenya arrimaha ay danaynayso waxaa weli liiska hore ka bixin arrinta muranka badda iyo qaadka oo labada dhinac ay si wada jira doonayaan inay uga xaajoodaan, maantana heshiis ay uga gaaraan. Inkastoo dowladda federaalku ay ku adkeysanayso in qadiyadda arrinta baddu ay tahay mid aan gogosheedu furnayn, islamarkaana garwadeennimada Maxkamadda Cadaaladda Adduunka uu noqonayo mid qaata go-aanada kama dambaysta ee lahaanshaha baddaas, haddana madaxweyne Uhuru Kenyatta ee wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa cadaadis ku saaraya xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee xilhaynta inay furto gogosha wadahadalada, islamarkaana laga soo laabto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, haddii Soomaaliya ay danaynayso inay sii haysato saaxiibtinimada kala dhexayso dalkan oo ka tirsan dalalka gobolka, gaar ahaan Bariga Africa. Waxaa ahaa muhiim ah in la furo wadada Kenya ay dooneysa ee ah in saaxiibtinimadu ay noqoto mid kasoo laabata Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, si wadahadal iyo wadaxaajood gaara loogu dhameeyo arrimaha badda. Waxaa la gaarayaa heshiis ku aadan arrinta qaadka, dhinaca duulimaadyada, isku socodka labada dowlad, ammaanka, iskaashiga ganacsiga iyo dhinacyo kale oo labada dowladood ay heshiis ka gaarayaan, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya. Wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa soo bandhigay khatar weyn oo ay wajahaysa Soomaaliya iyo sida ay usii kordhayaan tillaabooyinka cadaawadda badan xambaarsan ee ka dhanka ah badqabka bulshada Soomaaliya. James Swan, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, waxa uu sheegay in doorashada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee dalka ka bilaabatay ay tahay tillaabo ibafuru noqonaysa hirgelinta doorashooyinka dalka, islamarkaana tilmaamaysa in la hirgeliyey heshiisyadii lagu gaaray Muqdisho. James Swan, wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa waxa uu sheegay In bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay dhaqaajinta heshiisyadii lagu gaaray Muqdisho ee kala ahaa 27-kii May, 29-kii Juun. Waxa uu soo jeediyey in dhinacyadu ay xoojiyaan dadaalada ku aadan hirgelinta doorashada, ilaalinta qoondada haweenka, dhalinyarada doorkooda oo la siiyo iyo sidoo kale ka qaybgalka siyaasiyiinta iyo guud ahaan saamileyda siyaasadda ee dalka. James Swan ayaa waxa uu sheegay in caqabadaha Soomaaliya ay wajahayso mustaqbalka dhow iyo kan dheer ay ka mid yihiin in xasilooni darrada lagu wajaho wadahadal, islamarkaana laga gudbo. Waxa uu soo bandhigay dadka Soomaaliyeed ee sanadkan 2021 ay dileen kooxaha hubeysan ee dalka ka dagaalamaya. Waxa uu xaqiijiyey in 708 ruux oo dad shacaba ah ay ku waxyeeloobeen rabshadaha ka dhacaya Soomaaliya, kuwaas oo 321 ka mid ah ay dhinteen, halka 387 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa uu sheegay in dadkaas ay sababsadeen gacanta kooxaha hubeysan ee dalka ka dagaalamaya, islamarkaana u baahan in si wadajir ah loo wajaho iyada oo laga fiirinayo hanaanka marista degenaanshaha dalka iyo soo celinta xasiloonida guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. James Swan ayaa sheegay in Al-Shabaab ay tahay koox khatar badan oo u baahan in tigidhada loo rujiyo si nabadgelyada iyo xasiloonida qaranka dib loogu soo celiyo. Waxaa cirka isku sii shareeraya dhiiladhaansiga siyaasadeed ee ku aadan cidda ku adkaanaysa kursiga ay isku hayaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, oo labaduba soo hogaamiyey Galmudug, islamarkaana kursigoodu saacadihii lasoo dhaafay muran weyn ka abuuray guud ahaan baraha bulshada iyo sidoo kale gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb oo xiisad weyn laga dareemayo arrintaasna la xiriirta. Dhaqdhaqaaqyo ku aadan in labada dhinac lacag lagu kala furdaamiyo ayaa bilowday, iyadoo kursigan ay dad badan u arkaan in uu wax badan ka bedeli karo siyaasadda dalka, islamarkaana uu hogaamin karo laba dhinac oo kale ah garabka mucaaradka oo ku tashanaya Axmed Ducaale Geelle Xaaf, maadaama uu yahay oday dagaal siyaasadeed soo galay, halka dad badanna ay ku mitidayaan generaalka ku fadhiya ee Cabdi Xasan Cawaale Qeybdiid, oo asagana ay u arkaan in siyaasadda uu door muuqda ka qaatay, gaar ahaan arrinta xasilooni u raadintii Galmudug iyo weliba in uu hogaamiyey howlgalka xoreynta ee gobolka Mudug, taasoo dad badan ay tilmaameen inuu ku muteysanayo in kursiga uu dib ugu soo laabto, islamarkaana uu mar kale difaacdo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Qaybdiid ayaa waxa uu hogaamiyey guddiga doorashada dalka, islamarkaana dhammaystiray qaar badan oo ka mid ah cutubyada qabyada ah ee dastuurka. Maalmihii ugu dambeeyey ee xilayntiisana waxa uu iska dhigay suudka, isagoo ku labisan tuutaha kaymaha ayaa laga dhex arkay qeybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug oo dagaal culus uu ku dhex maraya Al-Shabaab iyo ciidanka militariga Soomaaliya oo ay kaabayaan dadka deegaanka. Dalka Turkiga waxaa ka bilowday tallaabooyin la xiriira ajaanib nacayb, kuwaasoo qalqal weyn ku abuuray guud ahaan dadka aan u dhalan wadanka Turkiga. Dowladda Turkiga ayaa xabsiyada waxay u taxawday tobanaan ka mid ah dadka reer Syria ee kasoo cararaya colaadda burburisay dalkaas. Qaarkood waxaa la burburiyey dukaano iyo goobo ay ka samaysteen, islamarkaana ay doonayeen inay ku noolaadaan, maadaama ay qaxooti ku yihiin qeybo ka mid ah dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Ankara. Turkigu waxa uu martigeliyey 3.6 milyan oo ka mid ah bulshada waddankaasi. Qaarkood waxaa la xaqiijiyey in Turkidu ay si xun ula dhaqmeen, islamarkaana ay bilaabeen inay beegsadaan. Wadooyinka waaweyn ee magaalada ayaa lagu arkaya tiim dhalinyaro iyo askar iskugu jira, islamarkaana madaxa ka garaacaya dad u badan Suuriyaan oo ah dadka soo galootiga. Arrintaas ayaana walwal badan ku abuurtay xitaa Soomaalida ku nool wadanka Turkiga.